Isu soo baxa maanta ayaa waxa uu ka tarjumayaa sanad guurada siyaarada ka soo wareegtay siyaaradii 47aad ee markii la xusayo Sheekh Muxiidiin Celi oo ka mid ahaa culimmada dariiqada ugu waaweyn ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sheekh Muxiidiin Celi waxa uu dariiqada ka fidin jiray guud ahaanba qaybo kala duwan oo dalka ah, dhammaanna waxaa gaaray xertiisa oo markaasi ka furtay malcaamado iyo goobo diinta islaamka ah lagu fidiyo. Xaruntan aan ka hadlayna, xarunta Sheekh Muxiidiin Celi ee maanta ay ka dhacday siyaarada 47aad, ayaa waxaa ka furan afar dugsi qur'aan iyo masjid aad u weyn, kaas oo uu dhisay Sheekh Muxiidiin Celi. Dariiqooyinka kala duwan ee dalka ka jira ayaa waxa ay ka soo qayb galeen munaasabadda maanta oo ah bannaanbixii ugu dambeeyey siyaarada 47aad ee Sheekh Muxiidiin Celi xuskiisa. Mas-uuliyiintii ka hadashay ee u badnaa dhinaca culimo udiinka ayaa dhammaanba waxa ay cabbireen sida ay muhiim u tahay in la fidiyo diinta islaamka iyo gaarsiinta jiilka yaryar ee ayagu soo koraya, laguna beero islaamnimada, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay 100% ay tahay dad muslim ah. Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo ah madaxa xarunta Sheekh Muxiidiin Celi ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warramay doorkii shariifka ahaa ee Sheekh Muxiidiin Celi uu ka soo qaatay fidinta diinta islaamka iyo culummadii uu ka soo dariiqo qaatay oo dhammaantoodba haatan ay dariiqooyinkeeda ay weli nool yihiin.
Waxaa waaye waa ziyaarti oo 47aad baa muddo hadda socoto. Muga insha Allahu tacaala waxaan soo bilownay, adiga waxay socotaa bil iyo kicii kastoo ayay socotaa, oo ayaanta qidmooyinka aan soo wadnay iyo saacada cabdibiire ugu dambeysay oo masjidka la furay oo tawasulkii qidmooyinkii iyo tawasulkii iyagana la akrihaayey iyo amdaxda nebiga sala Allahu alayhi wasalama. Berigana oo jimco ahna waa ziyaartii qatinkeedii oo bannaan bixi weynaaya. Muga ziyaaraadka dadka ahlu khayrka, awliyada Ilaahay lasoo ziyaarahayo, waxaa lagu gaaraa jaceylka Ilaahay. Xarunta waxay ka kooban tahay afar dugsi oo qur-aan ku taalaa. Xarunta waa weyn tahay, hal dugsi ma kaafiyaayo. Afar dugsi aa ka kala furan oo qur-aanka maarata lagu dhigo iyo masjidka weyn oo isagoo daraasada diinada lagu baxsho oo kutubaha cilmiga lagu akri. Xarumanka ka baxay aad u fara badan yihiin, waxaan tira koobi karna ma ahan. Alxamdu rabbi caalamiin, aad iyo aad u fara badan waaye. Intii ou dariiqada wado 60 sano, 70 sano oo dariiqada ou isaga ou faafihaaye, intii ka baxday wax la koobi kara ma ahan. Wadamanka gudihiisa iyo dibaddiisa ay mawdaciisa jiraan, sheekh.
Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.